Waanu ka mudaharaadaynaa oo yeeli mayno oo idinka yeeli mayno annagoo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday inaad maantana taadaan sagaalkii biloodba soo dallaca. War magaalada maxaa dhex yaallo ay idin siiyaan? Dib isugu noqdo, culimaad tihiin, Ilaahay ka baqa oo dadka islaamkaa aad sidan u gelaysaan iska daaya. Dad baan shaqaysan, dad baan hatiyar ahaa, dad baan waxba haysan, dad baa meheradihii ka madow yihiin oo aad laydharkii ka jarteen. Aniga gurigayga 9-ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganayd, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray. Shirkadda Sool Power ee laydhka ummaddii qaxday ee islaamka ahayd ee 9-ka bilood hoobiyuhu ku socday heedheen ayay horta lacagihii ku soo dalleceen. Xaqna taasi ma aha, iyadoo halkaa hoobiya ka socda oo carruuruhu bacadka yaallaan oo lala qaxay oo magaalada laga qaxay inay maanta guryaha madoobeeyaan oo yidhaahdaan laydh baannu leenahay, xitaa idinla saayiri mayna, intiiba ay soo dallacaan. Horta taasi xaq maaha. Waxaannu leenahay dib isugu noqdo, culimaad tihiin, Ilaahay ka baqa oo dadka islaamkaa aad sidan u gelaysaan iska daaya. Dad baan shaqaysan, dad baan hatiyar ahaa, dad baan waxba haysan, dad baa meheradihii ka madow yihiin oo aad laydharkii ka jarteen. Aniga gurigayga 9-ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganayd, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray. Xaqna taasi maaha, dadkii magaalada difaacayay ee guryaha askarta loo furay ee lagu noolaa inay maanta intay Sool Power soo orodo ka jarta laydharka. War Ilaahiinni ka baqa oo dadka u daneeya oo wixii danyara u daneeya oo dadka laydharka u sii daaya oo dad baa shaqaysan kari waaya, haddeer meheradahoodii madow yihiin oo ganacsan waaye oo carruurahoodii bakhtiyeen aan dababka shidan. War dadka laydhka kala saayira oo u sii daaya oo Ilaahay ka baqa oo isku noqda, Sool Power isku noqda. 9-kaa biloodba ummaddu way qaxday oo bacad bay tumay oo waxba may haysin oo dad baan shaqaysanayn oo dadba carruurtooda bacadka waday, haddeerna carruurta guryaha ku madow yihiin oo aad leedihiin intaasoo bilood soo dallaca. War la saayira oo Ilaahay ka baqa oo Sool Power ay dib isugu noqotaa. Idinka yeeli mayne, waannu ka mudaharaadaynaa oo yeeli mayno oo idinka yeeli mayno annagoo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday inaad maantana tadaan sagaalkii biloodba soo dallaca. War magaalada maxaa dhex yaallo ay idin siiyaan? War dadka leedharka u sii daaya oo dadka la saayira oo dib isugu noqda oo Ilaahay idinka baqa. Waannu ka mudaharaadaynaa oo yeeli mayno oo idinka yeeli mayno annagoo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday inaad maantana tadaan sagaalkii biloodba soo dallaca. War magaalada maxaa dhex yaallo ay idin siiyaan? Dib isugu noqdo, culimaad tihiin, Ilaahay ka baqa oo dadka islaamkaa aad sidan u gelaysaan iska daaya. Dad baan shaqaysan, dad baan hatiyar ahaa, dad baan waxba haysan, dad baa meheradihii ka madow yihiin oo aad laydharkii ka jarteen. Aniga gurigayga 9-ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganayd, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray. Shirkadda Sool Power ee laydhka ummaddii qaxday ee islaamka ahayd ee 9-ka bilood hoobiyuhu ku socday heedheen ayay horta lacagihii ku soo dalleceen. Xaqna taasi ma aha, iyadoo halkaa hoobiya ka socda oo carruuruhu bacadka yaallaan oo lala qaxay oo magaalada laga qaxay inay maanta guryaha madoobeeyaan oo yidhaahdaan laydh baannu leenahay, xitaa idinla saayiri mayna, intiiba ay soo dallacaan. Horta taasi xaq maaha. Waxaannu leenahay dib isugu noqdo, culimaad tihiin, Ilaahay ka baqa oo dadka islaamkaa aad sidan u gelaysaan iska daaya. Dad baan shaqaysan, dad baan hatiyar ahaa, dad baan waxba haysan, dad baa meheradihii ka madow yihiin oo aad laydharkii ka jarteen. Aniga gurigayga 9-ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganayd, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray. Xaqna taasi maaha, dadkii magaalada difaacayay ee guryaha askarta loo furay ee lagu noolaa inay maanta intay Sool Power soo orodo ka jarta laydharka. War Ilaahiinni ka baqa oo dadka u daneeya oo wixii danyara u daneeya oo dadka laydharka u sii daaya oo dad baa shaqaysan kari waaya, haddeer meheradahoodii madow yihiin oo ganacsan waaye oo carruurahoodii bakhtiyeen aan dababka shidan. War dadka laydhka kala saayira oo u sii daaya oo Ilaahay ka baqa oo isku noqda, Sool Power isku noqda. 9-kaa biloodba ummaddu way qaxday oo bacad bay tumay oo waxba may haysin oo dad baan shaqaysanayn oo dadba carruurtooda bacadka waday, haddeerna carruurta guryaha ku madow yihiin oo aad leedihiin intaasoo bilood soo dallaca. War la saayira oo Ilaahay ka baqa oo Sool Power ay dib isugu noqotaa. Idinka yeeli mayne, waannu ka mudaharaadaynaa oo yeeli mayno oo idinka yeeli mayno annagoo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday inaad maantana tadaan sagaalkii biloodba soo dallaca. War magaalada maxaa dhex yaallo ay idin siiyaan? War dadka leedharka u sii daaya oo dadka la saayira oo dib isugu noqda oo Ilaahay idinka baqa.
Waxaad moodaa dalaan joogin oo mas-uul lahayn inay ku socdaanin oo gelayaanin waddankiina. Hadda dee waxay ku jiraan inay weliba wareegaan oo gacan ba nagu dhigaan. Soo xagata ma in lala dagaalamo, la laayo iyo taagan tahay, in la qabto, la guro oo la kaxayo oo waddankoodii lagu celiyo, labadaasay taagan tahay. Dee waxaa marka haddii qabashadooda waa ugu hambalyaynayaa, qabashada la qabanayo oo la celinayo oo qabanaya waana soo dhaweynaya.
Yaa.
Caafimaadka fayadhowrka kale ka waran oo magaalada see macnaha ku yihiin?
Waa okay, fayadhowrka wax jira weeye. Wixii ka shaqaynaya caafimaadka iyo ma garanaysaa waxa xun qabanaya, waan soo dhawaynaynaa iyadana, waan soo dhawaynaynaa waayo.
Waxaa la sheegaa in guryaha hortooda ay habeenkii ay seexdaan iyagoo rag iyo dumar ah. Marka bal caqabadahaas oo kale ka waran.
Waa waxun inogama dhacdo. Soomaali haddaynu nahay, sharafteenana ma aha, dadnimadeedana ma aha, meel dhaqan aynu leenahayna dee ma aha. Waxaa weeye marka waa wax ay dhaqan xun bay la imanayaan, dadkii bay fasahaadinayaan, hadday dhaqan xun bay lagu beerayaan. Dhaqankiina dhaqan ku dhaqmayno oo macnaha u dulqaadanayno ma aha. Taana iyadu waxaa weeye in laga qaado tallaabo cad laga qaado, diyaar baanu nahay, waana soo dhawaynaynaa.
See marka looga saari karaa magaalada Boosaaso?
Waa in wada jir looga qabtaa, wada jir loo dhan yahay, walaa dawlad walaa shacab. Waa in laga qabtaa, tallaabo cad laga qaada, laga saara magaalada. Haye, dawladda waxay qabatay.
Halkan aad uga dirayso dowladda hoose maxaa ka mid ah?
Dowladda hoose inay gacanta naga qabto, waxaan naga ururiso baan ku soo. Waxaad moodaa dalaan joogin oo mas-uul lahayn inay ku socdaanin oo gelayaanin waddankiina. Hadda dee waxay ku jiraan inay weliba wareegaan oo gacan ba nagu dhigaan. Soo xagata ma in lala dagaalamo, la laayo iyo taagan tahay, in la qabto, la guro oo la kaxayo oo waddankoodii lagu celiyo, labadaasay taagan tahay dee. Waxaa marka haddii qabashadooda waan u hambalyaynayaa, qabashada la qabanayo oo la celinayo oo qabanaya, waana soo dhaweynaya yaa.
Caafimaadka fayadhowrka kale ka waran oo magaalada see macnaha ku yihiin?
Waa okay, fayadhowrka wax jira weeye. Wixii ka shaqaynaya caafimaadka iyo ma garanaysaa waxa xun qabanaya, waan soo dhawaynaynaa iyadana, waan soo dhawaynaynaa waayo.
Waxaa la sheegaa in guryaha hortooda ay habeenkii ay seexdaan iyagoo rag iyo dumar ah. Marka bal caqabadahaas oo kale ka waran.
Waa waxun inogama dhacdo. Soomaali haddaynu nahay, sharafteenana ma aha, dadnimadeedana ma aha, meel dhaqan aynu leenahayna dee ma aha. Waxaa weeye marka waa wax ay dhaqan xun bay la imanayaan, dadkii bay fasahaadinayaan, hadday dhaqan xun bay lagu beerayaan. Dhaqankiina dhaqan ku dhaqmayno oo macnaha u dulqaadanayno ma aha. Taana iyadu waxaa weeye in laga qaado tallaabo cad laga qaado, diyaar baanu nahay, waana soo dhawaynaynaa.
See marka looga saari karaa magaalada Boosaaso?
Waa in wada jir looga qabtaa, wada jir loo dhan yahay.